Maxamuud oo booliiska haysta. Waxaa bilaabi doona wasiirka amniga. Waxaa bilaabi doona ina Faroole oo dawadii meel uu ka keenay la waayo dawo FB kuma siinayso, muxuu ahaa, Bisha Cas kuma siinayso daawooyin. Waa inuu dhiig daataa. Dhiiggii baa soo xirmay, sheekadii carmiskaad baa soo xirmatay, meel walbaa soo xirmatay, Xamar waxa weye wax kastaa soo xirmay. Maxaa la rabaa marka? Sidii hay-aduhu ku imaan lahaayeen. Hay-aduhu maxay ku imaanayaan marka? In la isdilo. Laascaana waa soo xirmatay. Marka meeshan waxaa jooga inaad dad reer baadiye ah oon waxa fahansaneen. Fiiri alalaaska iyo buuqa yaa wada mataqaanaa hadda? Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud 90%. Kuwan kale waa kuwa iska dhinac rooraya, laakiinse dadka mishinka wata, wallaahi oo bilaahi tallaahi, oo fidmada wata waa number one, number two, number three waa Ciise Maxamuud. Runta markaa kuu sheego, anigu waa soo baaray. Dagaalka qaada intaan muxuu ahaa la sameeyo, ha la soo sameeyo dagaalka, ha la galo. Muxuu ahaaye, waa inay la isdiyaariya. Ayaanta hore muxuu yiri midkaan?
Iyo kelmadaha odhanaya Hawiyaa lagu soo duulay, ka kacaay colaadda durbaanka la tumayo.
War wax ka jiraa ma jirtaa ku iri, wax ka jirtaa ma jirto. May fahmaysaa? Waxay ku leeyihiin Cumar Maxamuud iyo Sacad, haye, waa laga soo tegayaa. Waxay ku leeyihiin Xasan Shiikh iyo Cumar Maxamuud. Waxay ku sheekada Cumar Maxamuud bay ku bilaabataa, ku dhammaataa. May fahmaysaa? Marka ilma adeerayaalow, dadkaana hal xaba marka qof lagu dilo ma sugaan, way isdilayaan labadoodaba. Marka waa la bartay anytime inay laga dhex qarxin karo. Buuqa hadda la bilaabaya, waana ogaan doontaa madax toogashadii baa ku xigta, waana ogaan doontaa dabshid baa ku xiga. Waxaan dhihi lahaa reer Galmudugow iyo dadka Mudug joogow, gacmaha isqabsada. Anigu waa iga talo wallaahi.
Naciimay, ma waxaad u malaynaysaa bah Direed iyo bah Dhulbahante dagaalkii in laga soo jeedinayo, xagga loo soo fororinayo, dhinaca kale loo soo duwayo? Dhinacaas.
Inaadan waxaan kuu sheegaa, aniga fiiri, aniga sirdoon baan ahay, CID baan ahay. Alalaaska waa baaray, kiiskan waa dhex galay, waalina waa ku dhex galay, fiyoobina waa ku dhex galay. Si aniga CID baan naag wax baratay baan miyay dadkan dhiman dhimankoo TikTok orod ku soo galay. Buuqaa socdoo dhan baan baaray, Gaalkacyaan wacay, meel walbaan wacay. Waxa la sheegayo cid wax ka og iyo cid ku jirta male. Liibaan oo waxaan arkay khudbaynaya, wuxuu leeyahay: "War annaga nalooma kiin soo dhex mari karo, oo annaga nalooma kiin dhex gudbi karo, oo annaga muxuu ahayd maanta ciidankeena isku dhex jira, oo maanta ninkii nin dila annagaa soo qabanayno. War maxay tahay alalaaskan iyo buuqan?" Horta alalaaskan iyo buuqan kow waxaa wata Leelkase, waxaa wata qolo la yidhahda Cismaan Maxamuud, waxaa wata qolo kaloo Ciise Maxamuud la dhaho. Saddexda dabka aad u horinayso TikToka joogta waa saddexda. May fahmaysaa inaadan annaga
Adeeganaya le marka iyo daroodka Mudug walaal, maxaa dadka beentuu sheegaysa?
Marka meeshaan waxaa taala inaadan Yaa
Dee Shagahalow, adaaba eeg. Eeg, waar inanta uda, inanta uda.
waa kanaa. Liibaan dhegeyso, Liibaan dhegeyso, dhegeyso. Waa kanaa.
Inanta uda.
Maya, dee labada gees baa ka hadasha, labada geesba.
Waa kuu shidaya. War waa kuu shidaya.
Hal gees
Inaadan inanta udaa de inaadan waa run, adaa hadda lahaa Hawiyaa lagu soo duulo, waa iska celinaynaa oo durbaankii.
Wuxuu ku leeyahay annaga dhankayaga inay dhibaata ka timaada ama naloo kiinsoomano ma dhacayso. Dadweynihii buu leeyahay, miyay dhici kartaa? Maya. Marka inaade dabkan aad hurinaysaan iyo meesha aad ka wadaan, orda Garowe la aadaya, Boosaaso. Ganacsigayagaad jalis ka tihiin, takadayadaad jalis ka tihiin. Annagaad rabtaa intaad Xamar waxaad ka soo cuni karteen inta ka soo cunteen, markii hadda waktigii dhammaaday inay annaga korontada nooga kiin doonto, inaad hay'ado nagu tuugsataan, inaad nagu tuugsataanood tirahdaan daawooyin baana. War hadduu qof dhinto, Ciise Maxamuud baa dilay iyo Cismaan Maxamuud.
Naciimay, Ciidankan la soo dhoobay magaalada Gaalkacyo oo madaxa loo soo
Yaa soo dhoobay dee?
Yaa soo dhoobay?
Ninkan waxaa soo dhoobay wasiirka arrimaha gudaha soo dhoobay.
Geesiyow. Eeg, Waar ilaa iyo meesha la yidhaahdo.
Fiiri, hadda Siciidani miyaa jooga? Siciidani inaadan Ardisababuu jiraa, may fahmaysaa? Waana kasii baxaya, wuxuu u socdaa Imaaraat. Miyuu joogaa? Waa maya. Ninka hawshan wata oo ciidanka soo daldalaya waa ninkan wasiirka arrimaha gudaha ah.
Maya Niciimoy, Niciimoy, inaadan halkan kuugu dare, Siciid hadduu baxaya, berri buu baxayaa, weli ma bixin, berri buu baxayaa. Marka ujeeddada uu baxayo waa in dagaal la rido, isagoo baxay in dagaalka la rido.
Uu baxay, uu baxay, uu baxay, uu baxay.
Waxana wax la qorsheeyey weye. Dhegeysan inaadan mudiya gal, mudiya gal inaadan. Eeg, fiiri, ilaa iyo gobolka Bari baa waxa laga soo abaabulay.
Ka gacaay, Hawiyaa inugu soo duulayay, dagaalka galaay, badda cas, badda madow, badda cas, dadadadadada, Ciise Yurux baa soo galay, ka bood, waa kan hebel kalaa ruqaansaday, bari buu ka soo baxay kolonyada, waxaa muuqaalada la duubayo argagax baa ilaah mar hore ilaa xalay dadka lagu riday.
Adeer, Wasiirka gudaha Ciise Maxamuud ayaa wata. Ganacsigiibaa soo wareegoo Gaalkacyo iskugu yimid. Waa qasab inay haddana Cumar Maxamuud inta cararo Garoowe iyo Boosaaso ku laabtaan. Way soo guureen, soo ma ogin?
Ha, intaasaa laga rabaa, intaasaa laga rabaa.
Ah, intaasaa laga rabaa. May fahamtay?
Iyo Dekadanoo xidhanta, iyo dekadanoo xidhanta, fahan.
Dadkan inaadan waa Mucjisona la daba dhigay.
Eeg, iyo dekadanoo xidhanta dee marka gobolka colaada ka dhacan dekadu waa xidhmaysaa Oo xagga loo wareego.
Iyo tikadalo xirmata. Iyo Tikadalo xirmata. Ciise Maxamuud maxaan dhahnay? Kaalay wax lagu darsada. Muxuu yidhi Axmed Ciise Cawad? Annaga tikad baa haddaan dhisanayna eyb ku dhisanaynaa ee wax kugu darsan, wax idigu darsan mayno. Wallaahi san hal qof nagu darsan. War maxaa dhacay? Hawiyaa beri qaadanaya. Waa ogay Siciid Deni markuu kaambeyga galayay wuxuu dhahayay: "Reer baryow, haddii maanta tikadaas Garaac la furo, gaariwaa baa lala dhihi doonaa." Inaadeer macaan, waxaan waa filin abaabulan. Annaga reer Galmudugow wax aan shaqo idigu leenahay iyo waxaan shuqul idigu leenahay ma jirto. Waxa abaabulaya iyo dabkan socda waad u jeedaane. Ciise Maxamuud, ninka wasiirka arrimaha gudaha oo Yuuse soo amray oo hadda ciidamada daldalaya oo ka keenaya Nugaal oo ka keenaya muxuu ahaaye bari wareysta, maxay tahay dha arrintan aad wado? Annaga yayna gelinin Ciise Maxamuud dabkan ay wataan.
Naciimo.
Way.
Ciise Maxamuud adaa la hadli karaa, anagu lama hadli karno.
Horta horta geesi waa Laba kelmadood idhaahdee, horta laba kelmadood aan idhaahdee. Horta inantan waa siyaasiyad. Qofkuna marka uu siyaasi yahay, dadku meelaysan waxba ka arag buu ka arkaa. Qofka nabadda ka shaqeeya oo ummadda maslaxadeeda ka shaqeeyana, ummaddan Soomaalidu way neceb yihiin. Waxay jecel yihiin qofka durbaanka qabiilka iyo reer hebeley ka kacay waxaa tuma. Siyaasadda waa siyaasad sax wey. Laba qodobna waa looga dan leeyahay, inay dani uga dan leeyahay. Mar horta kacdoon fara badan oo dadka reer Puntland gudihiisaa baa jira, oo gobolka Bari baa looga kacsan yahay, Nugaal baa looga kacsan yahay. Kacdoon aad u fara badan buu wajahaya. Marka si dadkii loo jeediyo oo dadkii la yidhahdo waa laynu ku soo duulay, cadow baa maanta isku soo kamba ka galaay ka baxay la yidhahdo, oo dadkii mucaaradka lahaa oo dhan indhihiisii loo soo jeediyo, ayaa horta waxaan loo qorsheeyey. Dabkuna cidda uu taabanaya ee guryahoodu ku burburayaan, ee dekadoodu ku xidhmaysa, ee garoonkoodu ku xidhmayo, ee qaxaya, ee dhibku gaadhayo waa dadka deegaanka wada degan, maaha wiilasha yimid. Hadda raggii halkan nala saaran waxay u durbaantumayaan ninkan odaygaa uu ka mid yahay. Waad maqlaysa kelmaduu lahaa: "Hawiyaa nagu soo duulay, annaguna ciidanka iyo hubka yagiiba waa soo duldhignay, tallaabaanu qaadaynaayo waanu iska celinaynaa," buu yidhi. Ninka kaafi baadlo wuxuu waa nimankani gobolka uma dhalan. Marka halkaa waxaa ka muuqata Niciima inay ka siyaasiyadsan tahay oo ay waxa iyadu ay fahansan tahay iyagu aysan fahansanayn. Durbaankan ay tumayaana colaadda ee
Ani guddoomiyaasha Mudug oo dhan baan khadka ugu jirnaa. Waxaan xaggee ka socotaa baa la yidhi. Waxaa la soo ogaaday ninka booliiska loo soo bedelay Mudug oo Ciise Maxamuud iyo wasiirka arrimaha gudaha ee hadda la keenay oo Ciise Maxamuud iyo ina Faroolo hadda dawad aan haysan, saddexdaa inay dabka shidayaan. Kow, waxaa kaloo ku xigo ciidankan jahwareersan oo hadda dani isku waxaysmeen, isku qasmeen, oo awalba madaxtooyada ka samayn jira meeshan oo iska jeedinaya dadkii. Labadaasba meesha waa taallaa. Midda saddexaad, hay-adihii seebay ku imaanayaan? Ina Faroole wasiirkii waxaa loo bedelay caafimaadka. Wasiirka caafimaadkana daawooyinka bishaas waxay ku yimaadaan inuu dhiig daato. WFP waxay imaanaysaa markuu dhiig daato. Hay-adaha Welcome Sam iyo Bisha Cas iyo waxaan oo dhan waa isku xiran yihiin. Wadankii ma laha. Waxaana Ciise Maxamuud Garowe waxay ku socotaa waa dhiiggaas. Dhiiggu hadduu daato, hay-adihii baa imanaya, dadkii baa shaqo helaya, daawooyinkii baa la helaya, bakhaaradaa lagu kala guranaya wixii WFP. Sheekadii baa Laascaanaha soo xirmatay, Carmiskaad baa soo xirmatay. Hadda waa Mudug. Dabkan fiiri, qol walba fiiri, qolka reer Mudug waa yaaban yihiin. Laakiinse waxaan dabka shidaya oo babinayo, saacad baa iska celisaan, saacad baa ka baqaysaan, xafaayad baa idin xiran. War annaga ama xafaayad ha noo xirnaato. Annaga shalay xafaayadda markii laga sheekeynayay waxaa laga hadlayay waa ciyaalka yarkeerka oo dadkayaga madaxa ka tooganayay, inta lasoo qabtaa baas la mariyey. Maxay tahay waxa aad raadisaan? Sheega. Waa ka baqaysaan, saacad baa idin xukumi raba, Liibaan baa idin xukumi raba. Yaa keenay sheekadaasna? Leelkase. Fiiri, dadku waa kala duwan yihiin. Waxaa diidan inuu meeshan madaxweyne ka noqdo ama dabka ku shidaya ama ugu badan oo iska dhigay Cumar Maxamuud waa Leelkase. Naagaha badigood waa Leelkase.
Ma fahmaysaa? Iyo nimanka waa dhegaystay, maxay iska dhigayaan gabdho Cumar Maxamuuda. Okay, wixii afka reer Muduga ku wada hadlayaan, waxa reer barigan hadduuba reer Mudug ku hadlo, waxay u qabaan inuu Cumar Maxamuud yahay. Waa qodob. Aniguse mid walba waa wareystaa, mid walba meeshaan ugu jiraa. Ilmaadareeyaa, dabkan waxa shidaya waa caddaatay, laakiinse waxaa la rabaa annaga dhankaygana lagama soo geli karo, dhankiina yaana laga soo geli. Hal hana fududaanina Qasbiyan.
Niciimoy. Niciimoy, maadaama qof siyaasiyada tahay, siyaasaddana wax badan kusoo jirtay, dadkanna waxa u muuqda iyo siyaasadda la dheelayo iyo waxa laga shaqaynayo aysan dadku kula fahmayn. Waxaan rabaa, see lagu heli karaa si nabad loo helo oo gobolku xasiloonidii ugu soo noqdo oo soo barahaniyo in ciidamadan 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 ii ciidamadan ina deni may ciidamadan ina deni idinku soo daabulayo.
Waxaa lagu heli karaa ninkaas oo Ciise Maxamuud la taargetgareeyo, ninka booliiska la taargetgareeyo, la dhaho hawshan ciidankan aad wado inaadan dhegeyso. Horta sacadkan waa dad yaabla, iyakuna inay aamusaan ma ahayn, inay dhahaan: "War annaga waxaan aad ka sheekeynaysaan noo sheega." Waayo ninka sheekada wata waa wasiirka arrimaha gudaha ee hadda la keenay, Ciise Maxamuud.
Niciima, caawa caawa odayaashii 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 Naciimo Naciimo, Naciimo, caawa odayaashii sacada hadlay, dhegeyso, si fiican ay u hadleen, siyaasadaas tihiin.
Maxaa Liibaan baaba hadlay, kulligood baa hadlay, waa yaaban yihiin.
Waxay dhaheen
Inaadan waa ganacsiga hadda kusoo gadoomay Gaalkacyo. Runta markaan kuu sheego, wax kale maaha. Marka bari baa soo xirmatay, Garow waa soo xirmatay, meeshaan tikad bay yeelatay, waxaa la iskugu yimid Gaalkacyo. Adduunkii oo dhan, kilinkii oo dhan baa taagan, Etoobiya oo dhan baa taagan, Galmudug oo dhan baa taagan, ilaa Hiiraan baa taagan. Ganacsi meel la kala istaaga malay ku leeyihin. Annaga wiilasheeda wada shaqayn jiro oo dhan waxay yimaadeen Garow, intay kasoo tageen Gaalkacyo yimaadeen baa lagu yiri. Dhulka maanta Garowe iyo dhulka Gaalkacyo, dhulkii Gaalkacyaa qaali noqday.
Ciise Yul Ciise Yul yaa idiin soo diray?
Wax ay ka hadlaayeen ma dhowa.
Niciimo Niciimo, may maqlaysaa? May maqlaysaa, Niciimoy?
Ha.
Ciise Yulxu yaa soo amray inuu gobolka yimaado soo diray?
Waxaa soo amray wasiirka arrimaha gudaha ee Ciise Maxamuud. Hay baa soo amray.
De marka duulaan baa duulaan baa duulaan baa laydinku
Waa kuwa guddoomiyaasha ay ka hadlayaan oo la yidhi annaga ma ciidan baa haysa markaad Ciise iyo keenayso. Markaasaa Cumar Maxamuud oo xerooyinkiina kama soo bixi kartaan, annagaa amniga naloo dhiibay, anaa wasiirka arrimaha gudaha ah.
Dee duulaan baa laydinku soo qaaday.
Asagii Cumar Maxamuud baa hadda isku khataaran. Wallaahi bilaahi, anigu WhatsAppkaan ka dhegeystaa kulankiina.
Duulaan baa Niciimoy Niciimoy, duulaan baa gobolka lagu soo qaaday dadka walaalaha ah ee meesha degan.
Waxaa nagu soo qaaday ilma adeerayaalo, waxaa nagu soo qaaday Ciise Maxamuud, waxaa nagu soo qaaday nimankan iswata, siiba nimankan suuxumada ku dhacday tikadii Boosaaso qashin noqoto oo waxba laga gadan oo bilaa ganacsi noqotay. Garowo ganacsigii kasoo wareego, dhulkii dhulka tegey, 7,000 7,000, 5,000 baa la kala siisanaya maanta guryihii Garowe. Gaalkacyana waxaa la siisanaya 40,000, 50,000. Maxaa keenay? Ganacsigii oo dhan baa iskugu soo wareegay, shaqadii oo dhan baa iskugu timid, xoolihii baa lagu kala gadanayaa, wixii bari u socda, wixii waqooyi u socda, wixii Hiiraan u socda, ummadii bartamay u noqotay. Marka inaadan nin walbana markuu ariga xagga wax ka soo horto, muxuu ku leeyahay? Tikadaa gaariwaaga waxba kama dirsanayo. Marka inaadan fowdaa la rabaa Mudug in la geliyo, sideeda dhanba waa inaad fahanto ay Cumar Maxamuudkaana dib u laabtaan oo Garowa shidaan oo Boosaaso shidaan. Intaasaa la rabaa, waayo waa soo wada guureen. Ma fahantay? Gaalkacyo la isku soo guray Gaalkacyo. War wiilasha Ciise Maxamuud baa wallaahi waxay ku leeyihiin Garoowe shaqo ma taalo, shaqada, ganacsigii, makhaayadihii, kala roggii, kala gadiskii, kulli wuxuu yaalaa suuq weyn oo Bakaarihii labaad waxaa noqotay Gaalkacyo. Haye, ma diidaysaa marka inay dab ka shidaan oo Garowe loo wareegto?
Waaye waaye Su'aal baan rabaa Nicimo Jaamac in halka kaa weydiiyo.
Maya, hal mid Kabtanow, hal maa ugu daro.
Iyarkaadi. Iyarkaadi.
Hal mid hal maa ugu daro.
Su'aal baan hal kaadi. Nicimo, waxaa jirtay nabadoon hadlay baa jirtay caawa kule inaad wararkiisa dhegeysteen waa jeclahay. Nabadoonkaasi wuxuu sheegay in ciidamada la celiyo, dadkana colaad aysan dhex ool, cid duulaana aysan Markas ciidanka ciidankan ina deni soo diray seeba Maya, idinka waxaa idinka rabaa gobolka haddaad degan tihiin, Cumar Maxamuudow, ciidankan ina deni soo diray seebaad iskaga dulqaadi kartaan ood ugu celin kartaan gobolladii iyo meesha laga soo daabulay?
Annagoo dhan guddoomiyaashii baa WhatsAppka hadda ka lehe. Heer waxaa la gaara la dhaho shaqadiisaa ku haysataan. Ina adeer Meeshaan edabdara wiilka ninka arrimaha gudaha wata wuxuuna rabaa xabad inuu inta dad lagu dhudhufto la dhaho Habar Gidir baa dadkii madaxa ku dhufatay, kiiska la waalo, maryaha la xoorto. Wii waa gruub baa loo diyaariyey, gruubka hadda TikToka loo diyaariyey. Reeraha ay yihiin oo dhan dhageyso adiga, reerkii u badan oo qaylinaya oo dabka shidaya oo saacad waa ka baqaysaan, waana la gumaystaa, hababababa, annagaa idin heelinayna, haa, habababababa. Adigu fiiri, filim waxa waaye abaabulan baa TikTok yaalla, ma fahantay adiga? Marka reer U badan yihiin.
Saale waa Dhulbahante, kuwa
Dhegeyso.
Naciimo.
Saale waa Dhulbahante, maxaa Dhulbahante baa la hadashay?
Wareedha maahana Muud galnay, wareedha muud gal, muud galnay.
Inaadan Dhulbahanta nama haysto.
Colaad baad hurinaysaa. Shagaxdow.
Waaba yaaban yihiinba.
Annagu mowqifka aag iikaad Niciima iikaad Niciimay.
Dhulbahanta nama haystee. Dhulbahanta Ilaahay waa ka samata bixiye. Waxaa Ciise Maxamuud intay nagu dhex jiraan, wallaahi baysan anaga aanan nabad noqonayn oo Cismaan Maxamuud nagu dhex jiraan, labadaba intay nagu dhex jiraan.
Niciimay, waan caddaynaya. Iikaad Niciimay. Niciimay, iikaad inaad dhihi waan caddaynaya inaad annagu afka anaa ku hadla. Annagu dadka shacabka ee gobolkaa wada degan ee walaalaha ee odwadaagta waxaanu leenahay nabadda aad haysataan ee aad ku soo caanamaasheen, walaalayaal, adkaysta. Nabad baa naas la nuuga leh. Colaadda laydin gelinayo iyo ciidamada laydinku soo daabulaya duulaankaana aragnaa. Dadka gobolka ku dhaqan ee reer Puntland kasoo jeedana waxaanu leenahay nabad bay reer Galmudug idiin hayaane. Siciid siyaasadda siyaasadda uu wato.
Labaad, walaalka Yaasiin Taakilo maxaa usoo qaadatay sabab?
Ciidamada uu soo daabulayo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni.
Maya, ninkaan Hadda walaalkay maxaa usoo qaadatay? Maxaa jira Yaasiin Taakilo maxaa soo galay?
Kee wey? Nin baa soo qaad qof
Sawirka aad soo saaratay Yaasiin.
Yaasiin wuu hadlayay dee, nabaddu ka hadlay, nabaddu ka hadlay, nabaddu ka hadlay. Wuxuu yidhi annagu ma rabno colaad iyo durbaana la tumo iyo ma rabnee.
Colaad ma rabno, haa.
Annagu haddaanu nabi dadka gobolka Mudug degan nabad baanu ka shaqaynaynay, nabad baanu ku caanamaalay.
Wallaahi WhatsAppka gruubkii guddoomiyaashii kii Buurtinle, kii Jariiban, kii Garacad, kii muxuu.
Marka wallaahi way idin fahansan